Gabar oo khaniis ah maxaa ku dhaha luqadda Ingiliishiga? Hay soo fiirin, waxbaa barnoonaaye. Mataqaanid? Waxaa jiro gabar khaniis ah. Mataqaanid? Weligaa laguma soo dhigin jaamacad maasaa ku dhigata? Anaa kuu sheegay. Khaniisad, gabar khaniis ah luqadda Ingiliishiga waxaa ku dhahaa lesbian. Lesbian ayaa la dhahaa, waa khaniisad, gabar khaniis ah ma dhasho, lesbian aa la dhahaa bara haddaba. Okay, khaniis maxaa ku dhahaa luqadda Ingiliishiga? Khaniis maxaa ku dhahaa luqadda Ingiliishiga? Qofka aan dhalaynin, eber. Waxbarasho waaye, aqoon waaye, biology. Waxaan leenahay gay. Khaniis waxaa loo yaqaanaa gay, hana dhihin gaya, waa gay khaniis. Laweeb aa lagaa rabaa. Laweeb maxaa ku dhahaa luqadda Ingiliishiga? Aaladda raggan oo ku yaalaa, aaladda dumarkan oo ku taallaa, labada dhinac waa ku howlgalaa. Mar waa lagu ridaa, mar asaa dad ku ridaaya. Laweeb maxaa ku dhahaa luqadda Ingiliishiga? Labada aalad oo qabaa, mar asaa la weeraraa, mar gacan gobad. Okay, labeeb qofka labada aalad leh waxaa la dhahaa intersex. Intersex waxaa laga wadaa labeeb, labada aalad wuu leeyahay, aaladda ragga iyo aaladda dumarka. Naag naag maxaa laga wadaa luqadda Ingiliishiga? Naag naag, qof iska dhiga sida dumarka oo kale, sida dumarka oo kale u labistaa, Ashraf oo kale, faruura wax marsadaa. Naag naag maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Kumaadamay, kumaadamay. Okay, naag naag waxaa la dhahaa effeminate. Effeminate waxaa laga wadaa ragga naag oo dumar dumarka iska dhigaaya. Effeminate ayaa loo yaqaanaa, effeminate. Gabar oo nin nin oo kale iska dhigayso, dharka raggay soo qaadanee, madaxay jaranaysaa, nin nin maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Comment kusoo qor.